Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso insha Allah. Gambaleelka yarka aragtidna nashiiso insha Allah. Wixii aan soo saaro ma gafaysid haddii Ilaah yiraahdo. Maanta meeshaana howl yar ku haystaa, isoo raac. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo haddii Ilaahay yiraahdo. Intaan waxaan rabaa banaanka joogo in aan digaaga, aniga waxaa la igu soo koriyay dooro, 100 jeerna waa idin sheega, digaag aa la yiraahdaa laydhahay. Digaag iyo dooro sidii u kasaysidbo soo bax. Maanta waa inaan cuntadooda aan digsiyaal ama baaquli ama baaldisa u kasaysidbo aan ugu shubayaa insha Allah. Marka howshaasaan gelayaa, maasha Allah idhe, ducadaadana igu soo tuur. Adinkana wixii kheyr idin ah Ilaaha idin siiyo meel alle meeshaa joogtiin. Waxaan kheyr idin ahaynna, anaga dhan noo ahaynna, Ilaahay badda hanaga marsiiyo, aamiin yaa rabbi. Maanta inta shaqadan aan shaqeynaya waxaan xasuustay hal arin. Soomaalida horta maasha Allah meel alle meeshay tagaan way shaqaystaan. Waxaa lagu ogyahay masaajiday furanayaan, wadan kasta ha aadaan, gobol kasta ha aadaan, masaajiday furanayaan, dugsiyay furanayaan, bacadlayaalay furanayaan. Shaqo ceeb ma aha. Haddii adiga xalaal ay kuu tahay oo dhididaysid, hooshaada qabsanaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadha hadda ka hor waxay tiri, meelaan ka shaqaystaa, meeshii shaqadeydan joogayay tiri, lacagta iga soo baxdo gurigeygaan geystaa, ninkeyga wuxuu iisoo shaqeeya, waxay tiri, waa isku darsanaa, ilmahaasaan ku korsanaa. Waxay tiri, musqulo aan dhaqaayay tiri, musqulahaasaan dhaqaayay tiri, intay iskool ku maqan yihiin lacagtayday tiri, wixii ii yimaado ciddeyda oo Soomaaliya iyo Kenya meelahaas joogaan, waxay tiri, aan 200 u darsadaa bil kasta. Ciddeyda waxay igu ogtahay labadaas boqol in la iga sugaayo. Waxay tiri, qof ma weydiisto lacagta, waa shaqaystaayay tiri, musqulo ilmo iskool ahaan dhaqaayay tiri, waa dhaqaa aan ka soo baxo, waxay tiri, meesha nal aan kasoo dhigayay tiri, ninka shaqada maba ila hadlaayay tiri, sababtoo ah wuxuu igu ogyahay musqulahaas ilmaha iskoolka in iridda ay ka baxaan. Waxay tiri, habeenkii ilmahayga cuntada aan soo siisto, gurigeyga nal aan kasoo dhigo, ninkayga intuu ilmaha, waxay tiri, uu qur'aan u aqrinayo, uu cashadooda waxooda ay sameysanayan, homeworkooda sameysanayan, waxay tiri, cuntadeyda dhagan kasoo dhigtay, ilmahayga i diyaar ah aan, waxay tiri, shaqada imaanaa. Ilaan ilmaha iskoolka markay galabtii kasoo baxaan iskoolka qofna ma joogto, dadkiyaa marka tegay, waa la nadiifinaa. Waxay tiri, saacado fiicana la igu qoray tiri, waa imaanaye, waxay tiri, nalan ka dhigaa, ninka shaqada xukumo erey iskuma qabano. Intaasoo sanay tiri, 20 sano aan musqulo dhaqaa. Waxaan u dhaqaaya tiri, waa dhididkayga, xalaalay ii tahay tiri, waa meel ilmo ku kaadiyeen. Waxay tiri, dhib ma jiro. Ninkaygana galabtii shaqada guriga imaado, cuntadiisoo diyaar ah, wixiisa cuna. Aniga, waxay tiri, 3 saac iyo 4 saac habeenimo, waxay tiri, gurigeyga ma ku jiraayay tiri, inta qubaysto oo dharka dhan dhigay tiri, baatiga wixii ii xirnay aan, waxay tiri, qubaysanaa, isdaahirna, salaadeed cisho inta dukado, sariirteyda ninkayga la saarnaa. Subaxiina, waxay tiri, salaad subaxii waa dukanayaa, ilmahayga iyo isaga haddana, waxay tiri, ukuntooda iyo rootigooda u sameynaa. Shaqo ka fiicanaa heli karee tiri maba jirtaba, waaba ii xalaalba, maasha Allah. Dhibka ka yimidaa marka waxay tahay tiri, dad cidda ahay tiri hadda ii imaadeen maalin maalmaha kamid, ma joogtaa, ma fiican tahaa? Adeerka, waxay tiri, waa ii yimid. Haye, saan u sheekeysanayn, sheex Soomaaliya u kariyey tiri, buskud yaroo ii yeelay iyo waxbaan usoo bixiyey meeshii cuno. Markuu baxaayay wuxuu dhahay tiri, waa inaan kula hadlo. Maxaa dhacay? Waxaan dhihi tiri, haye adeer. Waxaan rabaa, ayuu yiri, inaan kula hadlo. Faamiliga ceeb aa usoo jiidu yiri, shaqada aa hayso waa shaqo ceeb ah. Waxay tiri, wadnaha idilaacay tiri, waa naxayba. Weligiis intuu nool yahay tiri, $1 ma weydiisaninay tiri, $1 aan koob shaah ku cabo. Ninkaygana shaqada yar haystay, ani tayda haystay, cidda waxaan u dira aan ku faraxsanay. Waxay tiri, abaa Yasmiinay, wuxuu idhahay tiri, wax meesha ku nooshaan horta fiiri. Waxay tiri, guri waxaan deganahay tiri abaayo, kor iyo hoos ah, saddex qola ii taalay tiri iyo musqul. Hoos marka usoo degtidna qol iyo musqul, jiko kuraasaaba ii taalay tiri. Waaba waxaan u maleeyaay tiri ani niyadeyda.
Qof iga saraysa inay jiranba. Ninkaasna erayo iskuma qabanay tiri. Ninkeyga ilmahaygana waa iskoolkooda iyo dugsigooda. Anigana waxay tiri shanta beri shaqadeyda galabtiyaan aadaya tiri. Waxay tiri nimcaaba ku jira, waxaan u maleeyaay tiri murcood inaan dhuuqaayo. Waaba faraxsanaya tiri, waxaanba ku faraxsanahay waxa Ilaahay isiiyaanba ku faraxsanaya tiri, shaqo nadiif ah oo ilmo aan u hagaajiyo iyo waalidkeyga aan labadaas 120-ka sano u diraayay tiri, aanba ku faraxsanaaba iyo ninkeyga erayo isku qabanaynin. Marka waxay tiri adeerkii wuxuu intuu u yimid wuxuu dhahay, "Shaqadan waa shaqo ceeb ah, meesha ku nooshahayna arag." Waxay tiri abbaay kama filanaynin, waa naxay shaqadeeda. Waxay tiri waaba dadayba dhibee ileen maxaa qabataa erehe. Marka maxaa suubisa? Waxba ma suubininay tiri, shaqadeydan sii watay, laakiin waa naxay shaqooyinkii waaba la iyasaaya tiri, anigii aaba la iyasaaba. Shili ma weydiisto, waxba ma weydiisto. Waxaan dhihi tiri, "Adeer, waa mahadsan tahay sidaa iigu imaaday, waxaaba ila jeceshahaba shaqadan shaqo ka weyn maaho." Ha adeer, waa mahadsan tahay, shilin aniga kuma weydiisto, ninkaygana kuma weydiisto. Meeshaan deganaana waa ku faraxsana, Ilaahana siiye. Shaqadeenana waa ku faraxsannahay, Ilaahana siiye, waana xalaal. Ileen khamro ma gado, qansiirna ma gado. Waxay tiri khamro ma gado, qansiirna ma gado. Waxay tiri shaqadeeda shaqo ka fiican ma jirto. Marka dadka bini aadanka ah yaa la yasin. Shaqo hadduu qof wato wixiisa uu ku faraxsan yahay, waxaa anaka waajib noo ah inaan dhahno maasha Allah, Ilaahayow u saa-id una xalaaley, aamiin yaa rabbi. Marka aan is ilaalino ereyada afkeena kasoo baxayo iyo dadka aan yaseyno. Dadka hoosta loo fiirinayo, adiga yuu Ilaahay hoos kuu fiirinin, ma fahmi? Ma fiicno waxyaalahaasoo kaleeto, aan is ilaalino. Marka walaalahay, waxaan isku ognahay in aan niyadda isu dhisno oo istaageerno. Alxamdulilaah iyo maasha Allah dadka aan dhahno, iyo qofkii wax haysto Ilaahay kuu saa-idi, kheyrna Allah kaaga dhigo, aanugu fiican yaahay. Saas aan isku ogaana. Haddii kaleeto waxyaalaha qaarkood afkaaga ka xiro, dadka hoosa u fiirinin, because adigaba hoostaada wax kasoo baxay maka siisid. Insha Allah, haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe gareyso. Mar labaad aan xasuusinaa, videoyaashana thumbs up siiye, meesha suulka taagaysa taaga. Insha Allah next time oo awoodo haddana idin soo dhigaya. Inta kale Fitra Wellness Couple aa iga helaysiin, channelkaasaan everyday soo dhiga soo Ingiriisa, kan Soomaaligana waa kanaa. Waxaan idinku ogahay kheer, bashbash, barwaaqo iyo wixii kheyr inuu Ilaahayna siiyo. Balaayada wareegaysa oo dadkeena iyo shaqooyinkeena isku diraysana inuu Ilaahay naga qabto. Gabadhaasna maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha, fadlan maasha Allah dhaha. Shaqadeedana Allah usii saa-idiya, adinkana waxay kheyr qawadatiin Allah idin sii saa-idiya, aamiin yaa rabbi. Insha Allah marka video kaleeta aan soo saaray is arkeyna haddii Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, asalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.